Min shaydaan rajiin. Anigoo ah Sahre Xaaji Geydh oo ka socda Xaaji Geydh magaciisii, anigu waxaan ka soo bilaabay Udub. Anigoo Udub aan wax ceeba ka arag, wax qodxaana ka arag, ayuu Cabdicasiis goor kaleba ii yimid, inaad codkaagaan doonayaa, inaad codkaygii waan ku siinayaa baan. Cabdiraxmaan baa iiga maraga inaan kaymaha jafayey, ima xumaynin aniga. Cabdicasiis wuxuu ii geeyey marwadii iyo madaxweynihii, wuxuu yidhi way soo saartay inantaas. Xoolana kamaan doonayn, meel jaga ana kamaan doonayn, because intaydaa igu filayd. Aniga waxaan doonayay qadiyadda un inaan ka qayb qaato. Jalfis baa igaga dhex kaday Kulmiye, jalfis baa igaga dhex kada, cagahay goysay. Waxay yidhaahaan raganimada dadka qaar oo walaalaha iyo oo ku jira madaxtooyada, hakeed raganimada ka keentay halkii xaajiga? Xaajigu hoos muu soo noqon jirin, xaajigu hoos muu soo noqon jirin. Waxay odhan jireen Isaaq oo dhani lay xidho, haddii lay xidho, lay xidho, xasbiga lay dhigo, xaajiga ay soo furan. Aya walaashayna waxay tidhi siyaasadda waxaan u galay Sahre Xaaji. Gabilay baa laygu xidhay, Madheeraa lay geynayay, waxaygii waxaan u saxeexay oon xaq u leeyahay ood arki doontaan inaan lay xidhin. Waana walaashay. Saa lacagligeed baan uga footeeyey, sidaa lacagligeed baanan hungurina iga hayn. Aniga Muuse Biixina waa in adeerkay kamaan footeeyeen, Cabdicasiisna wax ceeba kamaan arag, kamaan footeeyeen, laakiin waxaan ka footeeyey jalfisa igaga dhex kacday meesha, cadaalad darrada aan lays odhan waa walaasha. Aan qofka walaashii wax u tari waayey, dadweyne wax ma u tarayaa? Qofka walaashii dacweeyey dadweyne ma daynayaa? Qofka walaashii meel ka qaatay qof kale ma daynayaa? Taasaa iyay dhaqaajisay. Ma dhiigliye, caburin iyo xoog iyo cagta hoosteeda lay geliyo, taasaa i caburisay. Markaa yaanu markaa waxba yaanay raganimadii xaajiga la doondoonanin. Xaajigu wuxuu kor buu ka dagaalamayay, geesina waana la wada og yahay. Muushin la yidhaa siyaasadda Sahraan u galay, maxay iiga geli? Ilaahayba iima baahin, intaydaa igu filan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii Siyaadba waxaa inta sokunbaa dadka dilaysay, iminkana inta sokaa dadka dilaysa. Assalaamu calaykum. Ha guulaysto Cabdiraxmaan, ha guulaysto Cabdiraxmaan, ha guulaysto Wadani. Assalaam. Weligay shirkamaan hadal ka hadalla ismaan lahayn, waa igu kaliftay. Assalaamu calaykum.